Mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Mar walba waxaan jeclahay inaan kula wadaago wixii wax ku taraayo ama caawin ama wixii ku saabsan Neo Hair Lotion aa uga baahan tahay in aan kula wadaago. Waxaan jeclaystay mar walbo inaan ku dhiirigeliyo, adna i dhiirigelisid. Hamoogaan inay dhiirigelisid, adna aan ku dhiirigeliyo. Aad baa hee kuu salaamayaa. Fiidnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan meel walbaa joogtaan. Waa maalin Isniin ah ama fiidnimo Isniin ee kasii baxayso. Waa 3dii bishii sideedaad. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan waxaan leeyahay, haddii fiid ku tahay, fiidnimo wanaagsan. Barnaamijka waxaan kaga hadlayaa caawa, kaga hadlaya ama fiidnimadan aan kaga hadla raba inaan jeclaystay. Asxaab badan ayaa su-aalo isoo weydiiso. Su-aalahaas ayaan waxaan kasoo dhex bixiyaa aniga jawaabo fiican oo macquul ah. Aan is dhiirigelino. Ha iga iloobin haddaad channel ku cusub tahay subscribe inaa ii saarto, share, like, comment, like-ga suulka garaac. Cabti macaane waa hee barbaarta gaashaaman. Haddaa inaad rabto inaan kusoo biirto, waxaa loo baahan yahay geesinimo. Shakiga iska dhaaf. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta ama caawa rabaa inaan ka hadlo haddii aad damacdo inaad isticmaasho Neo Hair Lotion ama aad rabto. Waa horta waa qofka bini aadamka Ilaahay suu abuuray, waa inuu go-aan qaataa, waa inuu hee go-aan qaataa. Aniga dadaal badan baa geliyay Neo Hair Lotion. Neo Hair Lotion keligeedna aniga waxaan aaminsanahay in qofka ay u baahan tahay waqti iyo sabar, inuu Rabbi tala saarto, bisinka u qabsado, waqti ay u baahan tahay. Aniga laakiin mar walba waxaan raadiyaa wixii horumar oo ku saabsan madaxayga. Anna waxaan jeclahay inaan kula wadaago. Waxaan raadiyey marka hore kow, haddaad daawato barnaamijyadeeda hore channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan ku bilaabay Neo Hair Lotion iyo shallaan ku bilaabay. Haddaa xasuusato channelkayga, Neo Hair Lotion iyo shallaan ku bilaabay. Neo Hair Lotion iyo shalada 5 daqiiqa ilaa 7 daqiiqa. Kadib Neo Hair Lotion waa masaajeyn jiray, shallo waa ka gudbay. Horumaraan raadiyaa mar walbo. Waxaan soo helay derma roll. Derma roll ayaan soo helay. Derma rollki waa ka gudbay. Waxaan raadiyey shaambada, waan iga ilo shaambada ku jirtay. Intaa markaa isku helay shalada iyo shaambada iyo Neo Hair Lotionka, intaa markaa isku helay, madaxayga xoogaa uu soo ifay ama timihii way iisoo muuqdeen ayagoo aan mooday timo yaryar. Kadib juhdi aan geliyey, waxaan sii raadiyey wax horumar samayn karo. Madaxa agool badan buu dhalayaa, saa aragtay. Shaambadii agoolkan kuu soo helay, shaambadii agoolka ayaan kuu soo helay oon rabaa meel walba ay joogto inaan kula wadaago. Okay, waa sii socday, ma istaagin. Kaniinigan kuu soo helay. Kaniinigan wuu kaalmeeyaa. Markaan maalintaan bilaabayay iyo maanta wallaahi labaan kala ahay maalintaan bilaabayay. Laakiin qofka hadduu aamino, warniyaho waxaan waa ku daashay iyo xabad saliidaan dhameeyey iyo haddii marka horeba ay go-aankaaga u ahayn in 10 saliid, 10, maanta aniga go-aankayga wuxuu yahay 10 saliid ah inaan dhamaysto. Waa anig go-aankayga 10 saliid inaan dhamaysto. Waxaan joojiyey marka, waxaan hadda joojiyey, ogow, waxaan joojiyey oo dhan oo wallaahi ah. Kareemkan ifka ugu jeclaa waa Hair Food, waa taqaaniin. Kareemkan Hair Food waa sidii gelka oo kale, waa jeclaa. Waxaan kaloo joojiyey saliidan. Saliidda ujeedo, soo ujeedid saliidaas? Waa ujeedaa, waa hår, waxaa waaye hårolja la lahaa, hårolja Swedish ahaan, ama waxaa waaye saliiddii madaxa. Waa joojiyey. Ha iloobin haddaa ku cusub tahay channelka subscribe inaa ii saarto, share iyo like intaba inaa igu darto. Caawa waxaan rabaa inaan kula wadaago, waa awoodnaa ama waa awoodaa in timahaagii aad soo ceshatid. Waa awoodaa adiga daawanayo inaad timahaaga soo ceshata. See kusoo ceshanaysaa marka? Haddaa barnaamij ku cusub tahay, subscribe-ka iga iloobin, share, commentiga. Haddii aa haysan derma roll, haddaa raadin kartid raadi, haddii kale shala ku bilaab. Waa soo qubaysatay, baby shampoo kusoo qubaysatay. Baby shampooda marka su-aalaha igu soo noqda waxay yihiin, baby shampooda uma baahnid inaa habeen walbo ama waqti walbo ku qubaysatid. Baby shampooda waxay ku xiran tahay timaha madaxaaga ku yaallo. Timaha madaxaaga ku yaallo hadday timo badan yihiin, waxaa laga yaabaa. Ani sida caadiga aan ugu qubaysto waxaa waaye 2 habeen ka bacdi hal mar, 3 habeen ka bacdi ama 2 habeen ka bacdi hal mar aan ku qubaystaa shaambada. Okay, kaba soo qabo haddoo kale waa soo qubaystay, shaamba kuma soo qubaystay, biyo cadaan kusoo qubaystay. Waa soo qubaystay, waa shalleeyey, waa shalleeyey. Mid kalena ha iloobin, markaa beri subax kacdo, kaba soo qabo beri 3 saac, 4 saac waxaa kacday, 6 aa kacday in the morning, 6 aa kacday ama waxaa 7 aa kacday ama 8 ama 9 ama 10 p.m. aa kacday am. Haddaa kacdo maxaa samaynaysaa marka? Haddaa subaxdii kacdo waa inaad qubaysataa sida ugu habboon oo aan kuu sheegayo. Qishkaasaan ku siinayaa. Qishka ugu fiican aan ku siinaya waxay tahay qubayso mar walba. Adag intaa saliidda marsan, mar walba qubayso, madaxaaga nadiif.
Ha ahaado. Okay, shalada 7 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo horaan kugu sheegay shalada. Haddii aa haysato ama aa heli kartidna burushka. Dad badanaa waxay dhahaan, "Burushka muxuu taraa?" Burushka wuu ku saacidaya. Burushka hadda madaxayga ujeedaa, wuu madow yahay. U fiirso, Ilaah baan kugu dhaarsiyey, madaxayga u fiirso, madaxayga fiirso. Maalintaan bilaabaya kow iyo maanta horta labaan kala ahay. Maalintaan kow bilaabaya agoolka zaa'id ugu ahaa, laakiin maanta zaa'id uguma aha. Maalintaan kow bilaabaya iyo maanta isku. Burushka waxaa lagu saaraa agoolka ee kaa hoos bixin. Shal ahaan waa u isticmaali kartaa, laakiin burushka agoolkaa lagu saaraa. Hadda ani agoolka waa iga baxay, agoolkii iga daadanayay berihii ugu horreysay wuu iga baxay, waxay yaraa igu haray. Burushkaa isticmaalaysaa 2 daqiiqa ilaa 3 daqiiq. Madaxiisu wuu caddaaday, waa ujeedaa burushka. Marka hore shalaan ka bilaaba. Haddaa dermaroll haysan waaye, dermarollka ogow siraa ku jirta. Dermarollka madaxuu dulduleeliyaa, madaxa ayuu dulduleeliyaa dermarollka, madaxa godadku u dilo. Waa awoodaa in aad timahaaga soo ceshato, laakiin waxaa kugu jira cabsi iyo shaki iyo maxaan sameeyaa. Laakiin haddaa kusoo biiraysa Barbaarta Gaashaaman, ha ka baqin hal saliid iyo laba saliid iyo saddex iyo waxaas ha u joojin. Juhdi geli, kharash geli, hala baqayni qarashka. Madaxaaga iyo quruxdaada way soo noqonayaan biidnillahi kariim. Madaxaaga iyo quruxdaadi wallaahi way kuu soo noqonayaan iyo billah, been inaan kuu sheegeen. Laakiin qofka hadduu aaminsan yahay hal dhala saliidan qaatay waxa way ay tiri waayeen, madaxii ay caddaaday, kareemaa marsanaa ama saliidaa marsanaa, iska jooji abti. Neo Hair Lotion wax kale ha la marsan, saliidan wax kale aa la marsatayay jirin. Haddaan kuu sheegayaani, wax kale hala marsan. Laba waqti haddaa awoodid waa habeenkii markaa seexanaysid iyo subaxdii haddaa awoodid waaye. Haddii kalena saddex haddaa awoodaysidna way kasii fiican tahay. Barbaarta Gaashaaman sideedaba ma rabto wax shaki ah iyo lama baahno. Wixii aa before iyo after, wixii aa ku aragtay intaa Neo Hair Lotion isticmaalaysidna nala soo wadaag, saa dadka ugu wacyigelino. Mar walbo barnaamijka waxaa dhiirigelinaya aniga daawashadaada ay dhiirigelinayso, daawashadaada way dhiirigelisaa, daawashadaada aada waxaa waaye ii dhiirigelinaysaa. Subscribe-kaaga, share-ka, like-ga, commentiga igu soo weydiiy su-aalaha wixii aa u baahan tahay. Taleefonka WhatsAppka dad badan waxaa arkaysaa bidaal caawiyo noo sheeg taleefonka ku dhahay. Aniga dhaladii labaad, tii koowaad intuu ku harta ujeedaa, waa isku dhex wadaa. Dhaladian tii koowaad aan ku bilaabo waaye. Yaan shaki lagu gelin lambaray leedahay. Lambar Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin lambar labada inay kacsan tahay, lambar labadaa fiican. Hadda ani labada waa isticmaalaa, labada waa isticmaala. Tan waa iga dhamaatay, tan waa tii lambar la-aanta ahayd. Waa saliidana indhaha ka alaasho, madaxa intiisa kalena ay kaa gaarin. Indhaha ka alaasho fadlan, madaxa intiisa kalena ay kaa gaarin. Way madooweynaysaa madaxa, aaday u madooweynaysaa saliidda. Qof dadka dhan waxay ku leeyihiin, "Daawo madoweyse maa soo marsatay? Daawo madoweyse maa isticmaashay?" Marka lambar 2 iyo lambar 2 iyo lambar mid aan lahayn nasin waa isku mid, yaa shaki lagu gelin. Lambar 2 hadday tahay iyo hadday lambar 2 ahaynbo waa isticmaali kartaa. Taa anaa kuu sheegayo, waayo midaan ku bilaabay aniga lambar ma laha. Waa taa, intaasaa iga hartay, lambarna ma laha. Taan ku bilaabay, laakiin tanna waan ku dhex furtay, tan kalena waa isticmaalaa. Marka yaa lagu dhihin laba saliidaa jirto, waa isla saliidii. Tan lambarka aan lahayn way ka ur badan tahay lambar labada. Intaan ku arkay keliya waxay tahay way ka ur badan tahay. Ani labada waa isticmaalaa, marka waxba wax farqiga u dhexeeyana ma laha. Markaa saliidda madax ku buufsato 5 daqiiqo, horaan kugu sheegay, 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo ku masaajay labada gacmood suu madaxa u dareemo. Labada gacmood ku masaajay. Saliiddana dadka waxay weydiiyaan meelaha banaan ku buufinaa mise madaxa? Meel walba madaxa ku shubaya oo ii jeedaa, madaxa dhan gaarsii, waayo ileen madax wax kala hamarina lagu dhahay. Madaxaaga wax kala hamarin ayaan ku dhahay, ama Neo Hair Lotion ku qoran, wax kala hamarin madaxaaga. Maadaama aan ku dhahay wax kala hamarin, marka madaxa intiisa kale waa inaa gaarsiisaa, madaxa intiisa kale waa inaa gaarsiisaa. Barbaarta Gaashaaman waxaan geesinimay u baahan yihiin iyo waqti inaan gelino oo isdhiirigelino, weli inaan waqti gelino oo isdhiirigelino. Sii share garay barnaamijka saaxiibtaada, saaxiibkaaga bidaarta leh say u caawiso, ama saaxiibkaaga bidaha daadan, timaha daadanayaan say u caawiso, ama barnaamijka uu caawiyo. Waa dhameeyey hadda. Inta laguu sheegaa intaa waa waqti kaama qaadanayso, waa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, macaa qubayskaaga 20 daqiiqo dheh. Marka habta timahaaga haddaad inaad soo ceshatid, madaxayga waanka waa ujeeda aniga madaxayga maca manaxdada fiiri, si fiican fiiri manaxdada gadaal waa ujeedaa. Maasha Allah. Maalintaan bilaabayay dadaa iga niyad jebiyey, waxay dhaheen waxay ku tarays mala baashan, waxba kama faa'iidaysid. Dadaa iga niyad jebiyey, laakiin haddaa maalintaa dadkaas dhegeysan lahaa.
Maanta heerkaan joogo ama horumarkaan sameeyey ma gaarin saan aaminsanahay. Wallah, horumarkaan maanta sameeyey ama dhiirigelinta maanta isiiseen, heerkaan gaaray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Rabbi tale u daa. Haddaba ogow, barnaamijka waa hee Bidaar Caawiye TV. Waa derma rollerkii, waa shalladii, waa saliidii, waa shaambadii, waa shaambadii agoolkii, waa kaniinigii, waa burushkii. Ilaah baan kugu dhaarshee, dagaalka weli waxaan rabaa, waxaan sii raadiyaa, weli waxaan sii raadiyaa, aad aan u raadiyaa waxaan wax ku faa'iideyno ama wax waxna taraya ama madaxeen ama timaheen wax wax taraya raadiyaa. Wallahina beenii sheegeen, waqtigii ugu badan laba meel markii loo hal meel oo ka mida waxaan geliyaa wixii madaxeen horumar u sameynayo ama adi madaxaaga horumar u sameynayo. Ila soo wadaag sawiradaada before iyo after. Aad baan nii salaamaya. Habeenka hani wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.